من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Rijaalun Sadaquu Maa Caahadu Allaha Calayh, dad ka run sheegay waxay Alle subxaana wa tacaala ka ballan qaadeen. Waa barnaamij taxano ah aan uga hadli doonno saxaabada ridwaanullaahi calayhim, dadku Alle subxaana wa tacaala doortay inay la noolaadaan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dadkii wanaagsanaa oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi nolosha la soo qaatay oo islaamka uu waxa weeye barayay, ayaguna ay ka baranayeen kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala uu soo degayey, ay xaadireen. Wa shahidu tanziil, kitaabka Qur'aanka uu soo degaya ayay xaadireen, oo waxa weeye aayaadkii markay soo degayeen dhegtooda ku dhacaysay. Dadka dad waxay ahaayeen nolol gaar leh, wanaagsan, Alle subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay Qur'aanka. Dad waxay ahaayeen nolosha adduunka wax ka beddelay, Carab baaba'san oo adduunka taariikhda lagu xusin iska daayay inay ka mushaarageeyaane, ayuu dadkaasi waxay isku beddeleen waxyar kadib dhowr iyo 20 sano gudahood dadka adduunka qabsaday noqdeen. Soo ma mudna marka inaan taariikhdooda wax ka barano? Waxay horeen naftooda, rag iyo dumarba iyo dhanyaro. Waxay horeen waxa weeye dhiigooda, waxay horeen xoolahooda. Intaasoo dhan waxay ku bixiyeen diinta islaamka inayna soo gaarto maanta, oo annagu muslimiin aanu noqono, oo Afrika iyo meel kasta iyo Asia, adduunka darafka ugu dambeeyo, diinta islaamka inay gaarto. Dadkaasi waxay ahaayeen saxaabada ridwaanullahi calayhim. In sha Allahu tacaala, halkan barnaamijkan Rijaalun Sadaquu Maa Caahadullah Calayh ayaa wuxuu yahay barnaamij taxane ah. Culimo kala duwan ayaa noo soo jeedin doono saxaabada qaar ka mid ah, fadligoodii, wanaagoodii ayaan wax ka baran doonaa insha Allahu tacaala. Maantay waxaa nala joogo sheekhana Sheekh Sahal Barre Ciid oo ka mid ah culummada hadda ku sugan magaalada Kampala, Uganda. Waa ku soo dhoweynaynaa, waxaanu leenahay tafadal mashkuura ma'juura. Fadliga saxaabada ridwaanullahi calayhim aan ka waranno. Jazakum Allahu khayr sheekhana, fadal.
ما شاء الله شيخ، جزاك الله خيرا.
حياكم الله.
Aad baa mahadsan tahay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Barnaamijka sheikhu sheegay xafidahu Allah waa barnaamij muhima inaan ka waranno asxaabtii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo aynu wax ka ogaano taariikhdoodii iyo noloshoodii iyo say diinta islaamka ugu soo heliyeen. Asxaabta markaynu ka warramayno, ha u qaadan inay yihiin bulsho iyo dadkeennan caadiga oo kaleeto. Ma aha innaga oo kaleeto, waa jiilulfariid, waa dadkii horu maray oo horu mariyey diintan islaamka. Waxayan ina kula mid ahayn nebiga ayay sala Allahu caleyh wasalam indhahooda oo shana ku arkeen, waana fadiilo iyaga mooye cid ka dambaysaysan helaynin. Waxaysan dadka kula mid ahayn shaahadu tanziil, waxyiga oo soo degaya oo nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aan ku soo dejinayo ayay goobjoog ahaayeen oo ay xaadireen. Marka markaynu ka warramayna, ha u qaadan inaynu ka warramayno dad caadiya. Waa dad fadligooda cid iyaga ka dambaysa oo muslimiin ayan gaarayn. Markaas maadaama ay sidaa yihiin oo fadligaa gaarka ay leeyihiin, inaynu wax ka baranno oo aynu ogaanno taariikhdooda waa shay lagama maarmaana. Waxaan leenahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku cilmi uu dalbo, kitaabka Ilaahay, sunnaha nebiga ku xiga sala Allahu calayhi wasalam.
Maxaa yeelay sunnaha nebigu waxay fasiraysaa kitaabka qur-aanka ah. Wixii kitaabka qur-aanka si duuduuba mujmula loogu sheegay, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku faahfaahiyey oo ku caddeeyey sunnadiisa. Marka sunnadaa nebiga inaad marka barato oo aad xifdido, waxa kow ka ah oo kuu sahli karaa waa raggii soo xambaaray oo nebiga ka soo wariyey inaad taariikhdooda ogaato, say u noolaayeen, sunnaha say ugu dhaqmi jireen inaad ogaataa oo barataa waa shay kuu sahlaya inaad marjaca labaad ee diinta islaamka iyo sunnaha nebiga inaad siduu yahay marka u barato, xifdigiisa kuu sahlo oo aad ogaato. Saxaabi marka waa kuma? Saxaabi waxa weeyaan waa ciddii la korantay nebiga sala allahu calayhi wasalam, isagoo ilaahayna rumaysan, nebigana rumaysan sala allahu calayh wasalam, isla markaana iimaankaa ku dhintay ayaa saxaabi loo yaqaanaa. Dadkaynu ka warramayna marka waa dadka noocaasa, iyagoo iimaan laga helay, alle iyo rasuul ay rumaysan yihiin, nebiga la kulmay, iimaankaana markaa ku dhintay. Walaalayaal, ahmiyad gaaray saxaabadu leeyihiin, sida Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu markuu ka warramayay asxaabta uu ku sheegay inuu yidhi waa dadka ugu baarinimo badan xagga quluubta ummadda oo dhan, xagga cilmiga waa dadka ugu cilmiga xeel fog ummadda oo dhan, xagga iska doondoonka qofku iska doondoona wuxuusan garanayninna waa dadka ugu yaroo arrinka asxaabta laguma yaqaano. Wuxuu ku sheegay xagga hanuunka inay yihiin dadka ugu toosan ummadda marka inay yihiin, xagga xaaladda dadka ugu fiican inay yihiin ayuu sheegay. Ibnu Mascuud markuu ka warramayey ammaanta ay leeyihiin, waxay ahaayeen dadka Ilaahay u doortay nebiga inay la saaxiibaan sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay u doortay diintiisu inay ku dul istaagto, iyaga ay toosiyaan. Markaasuu wuxuu yidhi facrifuu lahum fadlahum. Marka war dadka noocaasa fadligooda marka ay leeyihiin u qira, oo markaa waxaad ku dayataan oo raacdaan raadka ay ka tageen, qabsada akhlaaqdooda intaad awoodaan iyo siirada iyo taariikhda ay lahaayeen. Sidaas ayuu markaa yidhi Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu. Arrinkaa isagaana iyo atharkaa waxaa ka soo guuriyey Ibnu Athiir, Jaamicu alusuul fi axaadiisi rasuul. Walaalayaal, asxaabta nebiga sala allahu calayhi wasalam waa safwadii ama miirtii ama nuxurkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku abuuray bacda nebiyiin. Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu markuu ka warramayey inay yihiin dadkii Alla doortay bacda alambiyaa inay yihiin, markuu fasirayay qowluhu tacaala qul alxamdu lilaahi wa salaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, aayadda oo macnaheedu yahay mahad Allah iskale subxaanahu wa tacaala, nabadgelyana addoommihii Alla doortay dushooda ha ahaato. Ibnu Cabbaas oo turjumaalulqur'aana addoommaha Alla doortay muxuu ku fasiray? Asxaabu Muxamedin sala allahu aleyh wasalam. Ibnu Jariir fii tafsiirihi ayaa sidaa ka soo guriyey Ibnu Cabbaas radi allahu tacala canhu. Sufyaanu Thawri sidoo kaleeto qowluhu tacaala aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ala rumeeyey ee quluubtoodu ay ku xasisho dikriga Ilaahay markuu sheegayay wuxuu ku fasiray hum asxaabu Muxamedin sala allahu aleyh wasalam. Ibnu Sacad Ibnu Suur baa warkaa ka soo guuriyey ama athartaa Sufyaanu Thawri raxmatullaahi calayh. Marka waa dadka noocaas. Ibn Mascuud mar kale radia allahu tacaala canhu markuu ka warramayey asxaabta iyo siday marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay, xadiis Sheikhu Alalbani uu xasaniyey ama atharka laga soo guuriyey Ibn Mascuud, isagoo xadiis nebi maaha, waa athar isagu leeyahay, Sheikhu Alalbanina wuu xasaniyey, Axmed iyo keyrkiina waa laga soo guuriyey oo ay soo wariyeen. Wuxuu leeyahay Ibn Mascuud, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fiiriyey addoommaha quluubtooda, kadibna wuxuu Alle helay qalbiga Nebi Maxamed sal ly slam inuu yahay quluubta kan ugu khayr badan. Alle markaa naftiisu u doortay, wuxuuna la soo diray markaa risaaladiisa. Kadib Alle wuxuu fiiriyey haddana quluubtii addoommaha, wuxuu helay quluubta asxaabi Maxamed sal ly salam, asxaabta nebiga quluubtoodu inay yihiin quluubta kuwa ugu khayrka badan. Markaasuu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay kuwo wasiira oo u gargaaray nebigiisa sal ly salam oo u dagaalama diintiisa. Atharkaana saynu sheegnay Sheikhu Alalbani wuu xasaniyey. Walaalayaal, marka asxaabta nebiga sala allahu alay wasalam axaadiis tiro badan baa ka warramaysa fadliga ay leeyihiin, aayaad qur'aana oo tiro badan baa ka warramaysa fadliga ay leeyihiin. Aayaadka Allahi subxaanahu wa tacaala ku ammaanay kitaabkiisa maadaama ay badan yihiin ma gaari karree, wuxuun oo ka mid ayaynu ka soo qaadanaynaa. Qowluhu tacaala baa ka mid ah: wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu.
Taskiya iyo hufid dhammaystiran ayaa Alle subxaanahu wa tacaala ayaddan ku siiyey, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay kuwii horreeyey muhaajiriintaha iyo ansaartii iyo kuwii ku raacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala radia allaahu canhum waraduu canhu, Ilaahay baa iyaga ka raali noqday. Markaasa Allena subxaanahu wa tacaala iyaguna ay Alle raalli ay ka noqdeen. Acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaar. Allena markaa muxuu u diyaariyey? Jannooyin hoostooda markaa webiyaal ay dureerayso ayay leeyihiin. Waa taskiye iyo hufid dhammaystiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hufay. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: laqad radiya allahu cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim wa athaabahum fatxan qariiba.
Ilaahay baa, sheekhana, ka dhexgalay, wax yar iga raali ahow. Ilaahay baa ammaanaya oo kuwii hore muhaajiriinta iyo ansaarta Qur-aanka Alle subxana wa tacaala ku ammaanayo.
Nacam.
Yani taa waxayna tusinaysaa sida wanaagsan oo dadka ay u noolaayeen.
Aad iyo aad, sheekh.
Aayadda kale hadda waxay laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara, yani Ilaahay baa ka raali noqda ayagoo adduunka ku nool.
Maasha Allah, sax weeye sheekh, saad u fasirtay weeye ayaddu.
Sax.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa inuu raalli ka yahay, iyaguna ay raalli ka noqdeen iyagoo adduunka ku nool, waa taskiya iyo waxa weye hufitaan dhammaystiran.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu Sax weeye.
Waa ammaan Ilaahay subxaanahu wa taala. Dee qof Ilaahay adduunka ku ammaanay, aakhirana wuu ku ammaanan yahay.
Sax weeye. Waa sida.
Dadkana marka waxay daliil u tahay bulshada inteeda kale inay ka horreeyaan.
Waa sida.
Inay ka horreyn bay daliil u tahay.
Maasha Allah, fadal sheekhana, noo wad, aad bay u macaan tahay.
Aad iyo aad.
Haye.
Aayaadka haddaynu intaa kaga gudbin waa badan yihiin, laakiin sunnaha nebiga sala allahu caleyh wasalam iyana aan wax kooban ka soo qaadanno. Xadiiskii Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu nebiga uu ka warinayo, Bukhaari iyo Muslimna isku waafaqsan yihiin, nebigu inuu yidhi: laa tasubu asxaabii, laa tasubu asxaabii, fawalladii nafsii biyadihi low ana axadakum anfaqa mithla uxudin dahaban ma adraka mudda axadihim walaa nasiifi. Asxaabteeda ha iga caayinina, asxaabta ha iga caayinina, Ilaah baan ku dhaartay naftayda ay gacantiisa ku jirtee, ruuxiin hadduu maanta la baxo, buu leeyahay nebigu sal ly slam, buurta Uxuda oo dahaba mud ay bixiyeen barhkii iska daa kulligiisa xataa ma gaari karo ajarkay ka heleen. Marka waa la yaab, buurta Uxuda oo dahaba haddii qof iyaga ka dambeeyey uu sadaqaysto, mudka ay bixiyeen barhkii xataa ma gaari karo. Maxay arrinkaa ku mutaysteen, sheekh? Arrimo dhowraa jira marka ay ku mutaysteen. Waxaa ka mid ah wakhtiga ay wax bixinayeen daruurada iyo xaajada aad u badnayd ayay naftooda ka gooyeen si markaa waxa weeye Ilaahay diintiisa ay ugu gargaaraan.
Waan gartay.
Waxay ku gaareen cidday ugu hiilinayeen baa rasuulka oo nool oo dhex jooga marka ahaa oo isagay ku difaacayeen.
Waa sida.
Arrinkaasna gadaashood oo waxaan la heli karin oo dadka ka dambeeya dhex jiray.
Yani rasuulkaaba ku dhex jiray Oo ayaga noolaaba Maasha Allah, maasha Allah.
isagay ugu gargaarayeen xoolaha ay bixinayeen. Gadaashoodna waa arrin gadaashood la heli karin.
Sax weeye.
Dee ciduu rasuulkii maanta intuu soo noqdo dhex imanaya ma jirto.
Ma jirto. Waa sida.
Sheekh, waxaa ka mid ah sadaqada yar ay bixiyeen ajarka intaa ay ku gaareen, ikhlaaskooda iyo waxa weeye qalbigooda suu nadiif u ahaa ayaa aad iyo aad u xoog badnaa.
Allahu akbar.
Ile waa inama alacmaalu binniyaat, sida nabigu sal ly slam yidhi.
Binniyaat. Binniyaat.
Marka ikhlaaska xooga badana waa ku mutaysteen.
Maasha Allah.
Sheekh, waxaa ka mid ah nafaqadaasi miraha ay soo saartay ayaa waxa maanta inagu aynu guranaynaa oo islaamku inuu ku dhismay oo ku istaagee.
Waa sida.
Ma ujeedaa?
Si fiican.
Marka intaa yaray bixiyeen inay fadiilada intaa lay ku gaaraan, saasay ku gaareen.
Yacni waktiga iyo xaaladda iyo nebiga ku dhex jira ayaa keentay in haddii sadaqada ay bixiyeen iyo teena eeba isku dhowaan karinba, isku meel mana geli karaan.
Aad iyo Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nacam sheekh, noo wad. Waqtigana waa nagu yaryahay.
Arrinkaas ayaa sababay markaa weeye.
Nacam.
Saa darteed ba Alle muxuu yidhi: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu daraja.
waqaatil ulaa'ik acdamu daraja. Maa sha Allah.
Darajada aadka u weyn marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegay. Sheikh, waxa fadiilada ay leeyihiin oo gadaashood cid soo taabanaysa ayan jirin oo cid helaysa ayan jirinba, waa indhahooda inay ka qaadeen nabiga sal ly slam.
Allahu akbar.
Hadihi alfadiila keliya ayaa waxay ugu filan tahay inay ummadda dhan ka horeeyaan.
Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yani Inay nebigii arkeen oo Alle subxaana wa tacaala uu ku mutaystay ayagoo iimaan leh uu nebiga ay dhex joogeen.
Aad iyo aad. Sax wey.
Maa sha Allah.
Arrinkaa isagaahi waa midda keliya ahoo haddii qofku wax walba uu sameeyo, waxaa laga yaabaa cibaadaadkii kale qofku inuuba maaragtay wax badan ka samayn karo oo salaadii ay sameeyeen, soomkii, jihaadkii, waa wax maanta la wada heli karo.
Waan gartay. Waa sida. Waa sida. Waa sida.
Laakiin ru'yatu nabiyi sal ly salam waa waxaan qofna uusan heli karin wey.
Salawaatu rabbi wasalaamu
Waa yahay. Waxaa ka mid ah fadliga axaadiista, waan soo koobayay xadiiskii isaguna saxiixku ay markaa ay soo saareen, Ibnu Mascuud isna uu warinayey nebigu inuu yidhi: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum
ثم الذين يلونهم.
Ahay. Qarniyada iyo ummadaha soo maraya koonkan waxa ugu khayr badan kuwa aniga ila nool, waa asxaabtii nebiga sal ly slam, kadibna kuwa ku xiga, kadibna markaa kuwa ku sii xiga.
Sheekh, waxaynu ku xijinaynaa inta haddaynu kaga gudubno fadliga axaadiista ku soo aroortay, aayaadka waciidka ku soo aroortay ciddii asxaabta aflagaadaysa oo wax ka sheegtay.
Waa meesha rabay inaan ku weydiiyeba.
Waxaa laga yaabaa casrigan hadda aynu joogno in la arki karo dad odhanaya sunnaha nebiga maaragtay ama saxaabada qayb ka mida, ma u jeedaa, inay markaa waxa weeyaan ay nuqsaaminayaanoo ay durayaan oo wax ka sheegayaan.
Sax wey.
Arrinkaa isagana axaadiistu way tiro badan tahay, laakiin wax yar baan ka xusaynaa. Waxaa ka mid ah xadiiska uu Ibnu Cabaas nabiga ka wariyey sala Allahu alay wasalam, inuu rasuulku yidhi: "Man saba asxaabii facalayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin."
Allahu akbar. Dadka marka hadda inay nebiga caayaan oo meelaha usoo fadhiisanaya, banaha barnaamijyada soo fadhiisanaya, ama xadiis wax naga galay ma laha, ama waxaas waa dadka marka xadiistan oo kale intee ka martay?
Aad iyo aad. Si fiican. Sheekh, xadiiskani waa saxiix. Dabaraani fi lkabiir buu ku wariyey, Sheikhu Alalbanina waa uu saxiixiyey. Asxaabta in la caayana, sheikh, mafaasid iyo xumaan aad u waaweyn baaba ka dhalanaysa. Oo waxaa, sheekh, kow ka aba Qur-aanka horta in la duray. Maxaa yeelay qaacida maxay tahay? Dacnu naaqil yastalsimu dacnu manquul. Haddaad qofka wax soo guuriye aad durto, maxaa ka dhalanaya? Dee wuxuu soo guuriyena inuu duran yahay.
Duran yahay.
Marka qofkii saxaabi caaya oo wax ka sheegaa, dee Qur-aanku caaya horta ogow.
Allahu akbar. Sheekh, noo soo gabagabay, 2 daqiiqa noo hartay.
Sheekh, waxaa ka mid a waxyaabaha ka dhalanaya Ilaahayba in loo tiriyo jahli. Maxaa yeelay hadda maxaynu soo akhriyeyni? Aayaad Ilaahay ku ammaanayo. Marka Ilahay ma jaahil buu ka ahaa markuu ammaanayo?
Maya.
Sheekh, waa mafsado aad u khatara oo ka dhalanaysa.
Kama ahayn. Aad khatar u ah.
Sheekh, waxaa ka dhalanaysa rasuulkiiba in la duray sal ly slam.
Aad khatar ah.
Maxaa yeelay isagaa tarbiyeeyey Marka haddaad saxaabi caydo, waxaa ka soo baxaya rasuulku waxba ma tarbiyeyn, maadaama dadkii uu la noolaa ay yihiin dadkaa xumaanta aad ku sheegtay.
Allahu akbar. Oo la joogay. Weliba asxaabta, sida culamada qaar, sheekh, ay sheegeen, waxay damceen kuwo qaar inay nebiga duraan, laakiin maadaama aysan duri karin, bay asxaabtiisii iyo xaasaskiisii durayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican, maadaama nebigu meel loo soo maro oo ceeba uusan lahayn.
loo soo maro uusan lahaynba.
Marka ogow, ninka saxaabi duraya nebiguu duray sala Allahu caleyh wasalam.
Waa sida. Intaasaa sheekhana waxaa noo dhiman 1 daqiiqo.
Sheekh, aad iyo aad.
Noogu soo gebagabay insha Allah.
Sheekh, waxa weeyaan waan kusoo gabagabeynaynaa, qofkii xalaashadaa wuuba gaaloobaya cayada asxaabta.
Man istaxallaha.
Cidda xalaashataa. Man istaxallahaa wuuba gaaloobaya, diintuuba ka baxaya.
Qofkii Subxaan Allah.
Sheekh, waxaan kusoo gabagabaynayaa culummada muslimiintu kutubtooda markay qorayaan, khaasatan kutub alcaqiida, saxaabta oo caayo aflaagada wax laga sheego, inay marka ayba ku sheegeen arrin markaa waxa weeye weyn oo markaa khatara inay ku sheegeen.
Sax weeye. Sax wey.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkii marka uu soo wariyey nin kale, Imaamu Taxaawi raxmatullahi calayhi, kitaabkiisa caqiidada.
Sax weeye.
Wuxuu yidhi: waxaanu jecelnahay asxaabta rasuulka sal ly slam, kuna xadgudbi mayno mid ka mid ah jacaylkooda, ka badbadin mayno, kana beri noqon mayno mid iyaga ka mid ah.
Waa sida. Sax weeye. Sax weeye.
Ciddii u caroota waanu caroonaynaa, ciddii oo waxaan xaq ahayn ku sheegta kuna sheegi mayno asxaabtii nebiga waxaan khayr ahayn.
Waa sida. Allahu akbar.
In la jeclaadaa waa diin iyo iimaan iyo samafal. In markaa la naco oo la caayaana waa kufri iyo nifaaq iyo duqyaan. Wallahu aclam, sheekh.
Allahu akbar. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Aad baa u mahadsantihiin. In sha Allahu tacaala waa inoo xalaqaadka dambe. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
من المؤمنين.